Biyuhu ay socdaano bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile oo babaa jira.
Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan idinkaga soo bandhigi doonaa barnaamijkeenii horumarinta dalka. Waxaan idin daadihin doonaa anigoo ah Yuusuf Garabey iyo Xanaan Shidane.
Yuusuf, aad ay mahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamijkeena horumarka dalka ood hor nooga baratay maalin kastoo Arbaca inaan kaga sii dayno TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, qadka teleefanada waa idiin furan yahay. Goor dhawaad nagala soo qayb qaadan kartaan, ra'yigna waad ka dhiiban kartaan. Barnaamijka caawan wuxuu ku saabsan yahay
Magaalada Buuhoodle iyo magaalada Gaalkacyo.
Degmooyinkaas oo horumar laga sameeyey, horumarkaas oo aad arki doontaan, ra'yigiina ka dhiiban doontaan. Waxaan jeclahay reer Buuhoodle iyo reer Gaalkacyo caawa barnaamijka nagala qayb qaataan si ay ra'yigooda uga dhiibtaan ama ay u arkaan horumarka ka socda deegaanadaasi.
Balse marka hore waxaanu idinkugu bishaareynaa marka hore inaad nala daawataan kilib yar oo ku saabsan magaalada Buuhoodle.
Daawasho wanaagsan.
Mashruucan oo ahaa mid lagu biyogelinayo magaalada Buuhoodle oo ay iska kaashanayeen ururka SRO iyo hay'adda UNICEF ayaa waxay maanta ka dhacday xaflad lagu dahfurayey magaalada Buuhoodle. Munaasabada oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, dhalinyaro, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba culimaa awdiin ayaa waxay maanta ka dhacday hoolka shirarka ee Cabdiguray Balaase oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay biyogelintu. Ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta SRO Faarax Xaaji Cabdi iyo Cabdirashiid Jaamac Bixi, ayagoona sheegay muhiimadda ay leedahay biyogelintu iyo waxay u soo kordhin karaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Dad badanna wuu ka hadli doonaa ururkan. Waxaa sababtiisuna ay ahayd maanta loo qabtay oo waxa weeye inuu dadku fahmo biyogelintan oo uu la socdo iyo horumarintaba uu la socdo.
Mashruuca maaragtay dee maaragtay loo soo qorsheeyey oo ka jiba keeni karta wejiyadiisa dambe, mar haddii hay-aduhu ay mar wax bilaabaan oo la hagaajiyo wejiga hore, inta badan gacan ku hayn iyo ka warhayn iyo tixgelin wixii baahi ee dambe inagu aynu gudbinno iyo ballaadhin intuba waa suuragal inay maaragtay ay ka helno hay-adda.
Waxaa isaguna munaasabada ka hadlay Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen oo ka mid a culimaa udiinka magaalada Buuhoodle, wuxuuna ugu baaqay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen mashruucan biyogelinta ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Sharkan aan lasu kaalmaysanin hawsha iyada ah, qof walba waajib saaran inuu gacan siiyo waa waajib diini wey.
Dhanka kalena waxaa isaguna munaasabada ka hadlay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, isagoona ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Iyo jirinna nolol ma jirto. Arrintaa aad bay uga dheregsanahayo oomanihii dhulka soo mari jiray iyo abaarihii iyo ceelasha fogaanshahooda iyo dhulka foga loo aroori jiray, waxaasoo dhan aad baynu dareensannahay.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay culimaa awdiin, waxgarad, uqaal, iyagoona sheegay dhammaantood inay ku faraxsan yihiin biyogelintan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Ceelku riyaag baa loo qoday isagoo ooman oo baktiyey waa ku liibaanay, waase ku fogaayeen magaalada ku fogaayeen in xoolo lageeya maaha. Haddii la waa laydin soo jeexaya, waa laydin keenaya. War sow raalli kama nihin.
Waxaa isaguna munaasabada ka hadlay guddoomiyaha degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax.
Inaynu wax qabsanno, waxqabadka kii ugu horreeyey ee aynu dhaqaajino waa maanta waa arrinta biyaha. Biyaha waxay noogu dhib badan bay ahaayeen, aad iyo aad baynu maanta inaan usoo dhaweyno.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka u kala dambeeyey Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, ayagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin biyogelintan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle ayaa laga dareemayaa horumar dhinacyo badan taabanaya, waana markii ugu horreeyey oo biyogelin noocan oo kale ah laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.
Ah, Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kaasina wuxuu ahaa kiliibkii yaraayo aan idinku talagalnay ee ku saabsanaa mashruucii biigelinta ee laga sameynayey magaalada Buuhoodle. Sida aada la socotaan, magaalada Buuhoodle waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka loo horumariyey, islamarkaana aad ka daawan kartaan mar walba barnaamijkeena horumarintan. Alaab waxaan kusoo qaadanaa mashaariicda laga fuliyo wadanka Soomaaliya, meel walbo, gobolada iyo maaragtay degmooyinka ku yaala dalka Soomaaliyeed.
Waa daawadayaal, waa sidii uu Yuusuf hore inkugu sheegaba, meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid a oo horumar laga sameynayo, anaguna waxaan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliya la wadaagno oo aan la actually aan usoo bandhigno wax kasta oo horumara oo ka dhacahaya deegaanada, degmooyinka, tuulooyinka, caasimadda, meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Hadda sidii uu Yuusuf hore u sheegaba, Buuhoodle horumaro badan ayaa ka socda dhinaca oo horumarinta, aada ayaa dadaal badan looga wadaa. Meel kasta oo actually Soomaaliya kamidana waxaa ka socda horumaro loogu talagalay in bilicdii ay lahaa jirta dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Barnaamijka isaguna waxaa dib ka daawan doontaan, hadduu Ilaahay idmo, muuqaalo laga soo diyaariyey Gaalkacyo meelo kamid ah oo ayadana laga wado dib u habeyn oo horumar uu ku socdo meeshaas oo aad ka daawan doontaan barnaamijkeena caaw. Yuusufow, waa ujeedaa meelo badan oo dalka Soomaaliya kamid ah ayaa horumaro ka socdaan. Hadda caawa waxaan joognaa Buuhoodle iyo Gaalkacyo. Bal maxay kula tahay aragti ahaantaada?
Waxaan dhihi karnaa intaasoo dhanba waxay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dalka Soomaaliyeed, isla markaana ammaankii oo maaragtaa soo hagaagayo. Waxaana leenahay Ilaahw tan mid ka fiican nooga sii dhig. Waa wax aada looga farxaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada anfacaya, annagana na wada anfacaya, cid walba oo Soomaali ahna ay ku qiiroonaysa in wadankeeda uu dib u dhismo oo maaragtaye laga arko waxyaabo qurux badan.
Horumarka Nabadda ayaa keeni kartaan umalinaya horumarka intiisa badan.
Intaasina waxaan ugu mahad celinaynaa dowladeena Soomaaliyeed oo intaasi noo hirgelisay iyo hay-adaha gargaarka oo intaasi noo sameeya. Weliba waxaan kusii dhiirigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in ay ka qayb qaataan mashruucyadan oo kale, sida maaragtaye loo soo horumarin lahaa magaalooyinka, tuulooyinka, meel walba oo wadanka Soomaaliya ku yaala.
Dadka Soomaalida oo Yuusuf ku dhaqan Buuhoodle ama Gaalkacyo, si see leeg aad leedahay uga qayb qaadan karaan horumarkaas ka socda degmooyinkaas? Oo
Waxaa looga qayb qaadan karaa cid walba ayadoon isweydiin. Qof walba wuu ogyahay gurigiisa meeshuu ku yaalo. Qof walba inuu yidhaahdo waxba haddaan qaban karin xitaa laba maaragtaye badiil oo aan maaragtaye qashinka ku qaado ama maaragtaye aan ugu diro, intaasba waa deeq. Qof walba macnaha xitaa kaalmada dadka cid walba samayn kartaa.
kaalmo unbay noqon.
Wax allaale iyo qof walba wuxuu awoodo wadankiisuu ku horumarin karaa. Xitaa hadalkaagaad ku horumarin kartaa, waxaad ku horumarin kartaa gacantaada. Wax ugu dhaqaale keliya wax ma keento.
Ha, marka waa sidaad sheegtay oo meesha hadday nabadgelya ka jirtana dadku horta waa iskaashanahayaan oo waa isku soo dhawaanahayaan. Haddii oon degmo kasta ama gobol kasta ama meel kastana dadkooda is caawiyaan, Yusuf, waxaa is dhihi lahayd waa un horumaraysaa ama waxyaaba badan aa u suurtoobaya.
Aada iyo aad. Barnaamijkeena horumarintana waxaan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay naga daawanayaan. Khadka taleefonka ayaan idii furan oo aad shaashad ka daawanaysaan.
Khadka telefoonka waaba lagu jiraa. Bal Yusuf, bal haddii aan qofka ugu horreeya caawa barnaamijka nagala qayb qaadanahay. Asalaamu calaykum
Calaykum salaam walaal.
walaal, magacaaga mashaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan soo wacay London, magaciigana waa Maxamed.
Magacaaga Maxamed.
Ah,
Barnaamijkan kusoo dhaweyna walaal.
Waad mahadsan tahay. Horta aad aad baad u mahadsantihiin programkana quruxda badan iyo dalkii iyo sidaad noo xasuusteen iyo wax ka qabashada loo baahan yahay, wax fiican. Laakiin mid baan rabaa inaan talo idinkugu daro oo qofku macnaha maaha inuu dhaqaale bixiyo oo keliya, laakiin waxaa muhiima dadka ma ahan yaanan programka lagu daro in dadka maskaxda laga dhiso oo dhinaca maskaxda ayaa wax walba ka imaadaan. Marka dadkuna waxaa moodaa inay aada ugu baahan yihiin in dhulka inay ayagu leeyihiin, waxaan la burbursan oo wax dadka ay ka burbursan ayagu yihiin inay ogaadaan. Marka dadku intaas unbay xasuusin uga baahan yihiin. Aad baan waxaan u faraxsanaa Buuhoodle, Gaalkacyo, dhulka Soomaalida oo meeshaad ka sheekeysay, meelahaad ka hadlaysin caawo dhulka macnaha Ilaahay ha soo wixii qof kasta oo Soomaalina culeys baa ka saaran. Laakiin waxaan hal tusaale caawo waxaan aada u jeclaan lahaa in ay dadka macnaha awoodda ule maanta inay wax ka qabtaan dalka. Dalka uu naga dhexeeya, laakiin dad baa markaas xilligaa shaqada haya. Ilaahay qofba markiis u dhiibi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego un keliya waxa ay haystaan oo hadda ay gacanta ku hayaan, horta ayada hala dhaqaaleeyo oo ayada wax lagu qabto. Macnaha dadku inay iska socdaan dad dhaqaalaha waxa lahaayeen ha lagu Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Maxamed, aad ayaa umahadsan tahay. Siduu Maxamed ka dhawaajiiba, dadka wuxuu yidhi markaas
Ka qayb qaadashada laga qayb qaadanayo horumarkan maaragtay wadanka lagu sameynayo maaha, waa siduu sheegay, maaha keliya in maaragtay qof walba uu yiraahdo anigu waxan baan sameynayaa ama waxaan sameynayaa.
shaqsi gooniya ama
Cid walba muhiimay u tahay, cid walba oo Soomaaliya meel walba oo aad joogto, dhulkaaga oo aad maal gashato oo aad wax ku samaysato oo ama maaragtay qashinkaba uga qaado ama maaragtay ka samayso wax uun ka samayso, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, cid walbana ay leedahay maaragtay lagu farxi karo.
meel kasta joogaan, xataa ifan kuwa qurbaha jooga. Waa horta wada jir, haddii aan wax loo qaban waxba hagaagahayaan, oo haddii si loo fiiriyo dadka deegaanka degan ama kuwooda deegaanka deganaan jiray oo ka maqan, haddii iskaashadaan deegaankaas, waxaan umalinaya soo wax badan ayaa iska bedelahaya ama horumar oo aada u casri ayuu gaaraya.
Wax badan ayaa iska bedelaya, adduunku wuu horumaraya, annagana maaragtay inta aan wada daawanayna cid walba way og tahay horumarka meel walbuu ka socdaa, maaha keliya magaalo keliya, maaha Soomaaliya oo dhan. Hadda cid walba way aragtay nabadda waxay tahay, waxa dhismaha wadankaaga oo samaysato wuxuu yahay, waxa aad ka soo qaadan karto maaragtay quruxda ay leedahay. Wax walbo aad samayso quruxdeeda adigaa bilicdeeda leh, adigaa beri ku anfacaysa, adigaa leh, adigaa daawanaya, adigaa maaragtay lagu leeyahay oo maasha Allah, magaalaba magaaladiisa magaalada kale hadday kasii qurux badnaato, waxaan u malaynayaa cid walba inay leedahay anigu magaaladeedaan u laabanaya haddii Ilaahay idmo.
Beri aday ku anfacaysaa. Aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaad bal nagula hakataan ama aad nala daawataan muuqaal iyadana laga soo diyaariyey magaalada Gaalkacyo oo qashimo laga qaadayo jidadka yaal oo jidadka la banaynayo, muuqaalkaas oo aad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Daawasho wanaagsan.
Bidix midig biyuhu ay socdaano bartamaha webiyaa.
Ololaha nadaafadeed oo ah mid fulintiisa ay iska kaashanayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo NGO maxalliya oo lagu magacaabo Sohdo kana howlgala deegaanada Galmudug ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo muddo 2 bilooda ololahaasi uu ka socday. Madaxa waaxda fayadhowrka maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan, ayaa TV-ga iyo idaacadda qaranka waxa uu uga warbixiyey ololaha nadaafadeed.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Marka hore waxaanu mahadcelinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo reer Galmudug oo ka howlgashay in ay u istaagaan, ololeeyaan nadaafadda guud iyo bilicda samida magaaladooda, ayagoo dhinac kasta ka taxadaraya, hadday caafimaadka tahay, hadday horumarku tahay. Runtii arrintaasi mudday soo socotay, waxay maraysaa meel gabagaba ah. Waxaa arkaysaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay hadda ka qayb qaadanayaan, culimmadii, odayaashii, yacnii hooyooyinkii, gaadiidlaydii, runtii saxaafaddii, dowladihii, macnaha meeyarkii iyo ku-xigeenadiisii iyo golihii deegaanada. Runtii aad iyo aad baa arrintaa loogu jiraa, loogu howlgalay, meel fiican bay maraysaa. Ololuhu aad iyo aad buu u socdaa, waxaana iska kaashaday dowladda hoose iyo ururka Sohda. Meel fiican bayna maraysaa arrinta.
Si kastaba, ololaha nadaafadeed oo isagu ahaa kii ugu baaxadda weynaa ee muddo 2 bilooda socday oo laga sameeyo magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada loogu jiro dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, TV-ga iyo idaacadda qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Daawadayaal, waxa aan kilibkaas aad daawanayseen wuxuu ahaa mid laga soo diyaariyey magaalada Gaalkacyo, qaybo ka mid ah oo dib u habeyn ka socotay ama horumar laga sameynayay. Waa ujeedeen qashimada ayaa la aruurinayay. Waa nadaafad aada u wanaagsan haddii oo waxaas la wada sameeyo. Marka waxaan Yusufow, Soomaalida qurbaha joogta ama jaaliyadda reer Buuhoodle ah ama reer Gaalkacyo ah,
Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee maaragtay kasoo jeeda Buuhoodle iyo Gaalkacyo, waa wax aada u anfacaya, waxaana looga baahan yahay qaybta ay ka qaadan karaan.
waa ku badan yihiin aan jecla qurbaha
Maanta barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in ay nagala qayb qaataan, islamarkaana ka qayb qaataan waxyaabaha ay kusoo kordhin karaan horumarka ka socda magaalooyinkooda ama maaragtay waxa ay ayagu ka tari karaan, islamarkaana wax u taraya dhulkooda iyo maaragtay quruxda Soomaaliyeed.
horumarka ka socda. Yusuf, dib ayaan isaga soo noqonaa qadka telefoonka ayaan jeclahay inaan u yeero. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waa barnaamijkan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kasoo wacayaa London baan kasoo wacayaa.
Magacaaga walaal?
Walaal, waxaa la dhahaa Mursal Cabdixamiid Sheekh Nuur baa la dhahaa.
Aad ayaa mahadsantahay. Barnaamijkan kugu soo dhaweyn. Waa maxay ra'yigaaga barnaamijka caawa ku aadan, walaal?
Walaal, barnaamijka ra'yiga ku aadan runtii aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Horumarka wanaagsan oo mataqaanaa laga sameynaya muxuu ahaa magaalada Buuhoodle iyo Gaalkacyo, aad iyo aad baan runtii aad inay aad iyo aad u wanaagsan tahay ayaan mataqaanaa rajeynayaa. Run ahaantiin waxaa weye runtii ololaha muxuu ahaa qashin aruurinta oo arrin aad iyo aad loogu baahan yahay weeye, sababtoo ah caafimaadka dadka ayaa ku jira inay qashinka soo garamaysa iska qaadaan oo ay iska aruuriyaan. Haddii aysan iska aruurin, waxaa ka dhigay cudurro badan ayaa ka dhalan kara. Marka sidaas daraadeed aad iyo aad bay waxay u tahay muhiim u tahay in mataqaanaa qashinka mataqaanaa la iska qaado oo weliba meelo fogfog la geeyo ama la gubo ama meelo loogu talagalay la sameeyo oo qashinka lagu aruuriyo, sababtoo ah arrintaas mataqaa arrin aad iyo aad u muhiim. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa caafimaad darraa ka dhalanaysa. Markii caafimaad darra ka dhalatayna hadhow mataqaa dadka oo dhan bay saameyn doontaa. Waa kaa.
Okay, maxaa is leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda ama deegaankaas maxaa is leedahay way ka qaban karaan ama waxtar ay ku siyaadi karaan?
Wallahi niyo waxyaaba run ahaantii waxaa qaba runtii inay waxyaabo badan ka qaban karaan ayaan qabaa runtii, haddii runtii mataqaanaa dadku isku yimaadaan oo arrintaas oo kale mataqaanaa fikrado badan ayay mataqaanaa ayay isku keeni karaan, dadka ayay isku keeni karaan oo arrimahaas oo kale runtii looga wada hadlaayo, soo garamaysid. Kabacdi runtii ama waxay samayn karaan lacago contribution ayay samayn karaan oo ay mataqaanaa baabuur bay soo ijaaran karaan oo ay qashinka soo garamaysa mar walba ay wiig ay soo garamaysa qashinka ay wiig ku guraan. Kabacdi sida meelo fogfoga magaalada banaanka la geeyo lagu gubo oo mataqaana wiigiiba hal mar bay samayn karaan, soo garamaysid. Maalin waa garanaysaa magaalada London aan joognaa, meel walba maalin baa mataqaanaa qashinka ayaa la qaadaa oo baabuur baa lagu qaadaa, soo waxaad gartay ma aha. Kabacdiisna mataqaanaa meel loogu talagalay ayaa la geeyaa. Marka runtii waxaan dadkaas magaalooyinka Soomaaliyeed degan waxaan ugu talin lahaa ama usoo jeedin lahaa in qashinka maalin loo sameeyo, kabacdisna maalinta markii qashinka loo sameeyo la qaado meel la geeyo lagu gubo loogu talagalay, waa kaas oo la joogteeyay ayaan mataqaanaa fili lahaa, ayaan mataqaanaa ayaan dadka Soomaaliyeed ayaan ku wargelin lahaa arrintaas. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican, caafimaadkana way u fiican tahay, muxuu dadkana way u fiican tahay mee deegaanadooda meeshay ku nool yihiin.
Okay, aad ayaa mahadsan tahay. Laakiinse adigo haddii aad Buuhoodle joogi lahayd, shaqada ugu horeysa qaban lahayd maxay ahaan lahayd ama aad ka qayb qaadan lahayd horumarka ka socda?
Wallahi runtii waxyaabo badan baan ka qayb qaadan lahaa. Waa kaa, horumarka waa badan yahay, meelo badan buu leeyahay. Runtii meelo badan baan runtii ka qayb qaadan lahaa haddii aan joogi lahaa, waa kaa. Laakiin nasiib daro de maba joogo hadda maanta magaalada London baan jooga, waa kaa.
Aad ayaa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, macalin, waa mahadsantahay. Bye bye.
Qof kasta dadka oo Yusufow qurbaha jooga markay dalkii Soomaaliya ku laabtaan, meel kasta dalka Soomaaliya ka mid ah, shaqada ugu iisisan oo isleeda waa qaban karaan maxay kula tahay tan ugu iisisan?
Wallahi marka hore anigu waxaan dhihi lahaa cid walba waxay qaban kartaa. Horta marka hore qofka wuxuu barto, hadduuse wax baran soo maaha, qof walba wuxuu leeyahay meeshan haddii aan takhtar ahay,
Dhakhtarnimada
nin kale oo maaragtay soo bartay sharci kale ama maaragtay lawyer ah ama wax kale ah waxba kama yaqaan shaqada anigu ahaayo. Marka cid walba waxay leedahay ama maaragtay qof walba wuxuu bartay ayuu tacbadaa. Waxaan ku barbaarinayna maaragtay barnaamijka waxbarashada sidoo kale Soomaaliya hadduu ka socdaa, intaasoo arday ayaa waxbarashadii baa socota. Marka horumarka keliya maaha waxbarasho keliya maaha, horumar keliya maaha in maaragtay beero keliya maaha, qashinka oo la qaado keliya maaha.
qofku inuu master wax barta maaha, waxyaaba badan oo ka qaban karo.
Horumarka waa isku xirnaanshaha ummadda oo maaragtay isku xirnaato oo nabadooda ilaashato oo maaragtay dhulkooda nadaamsada, kaas ayuu horumarka ku yimaadaa. Anigu marka waxaan dhihi lahaa cid walba oo joogta ama jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ha joogto, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa dibadaha jooga, cid walba in ay ka qayb qaadato horumarka dhulkooda Soomaaliyeed oo ay maaragtay wax allaale iyo waxay ka qaban karaan ama ay isdhihi karaan maaragtay warniho waxaan sameynaynaa haa qofkii wax soo bartay, qofkan wax soo baran, qof walba wax unbuu qaban karaa.
Qofkii wax soo bartay iyo qofkaan soo baran wax un uu qaban karo dad kastaba.
Qof walba wuxuu u baahan yahay keliya qof kale oo walaalkiisa oo dhiirigeliso. Intaan isku wacyigelin lahayn maaragtay dhibaata inta ka jirta iyo inaan isku wacyigelino, war maxaan sameynaa meeshan, wax fiicanaa ka socda, wax fiican aan ka sameyno niyo qashinkan maaragtay inta aan u diri lahayn $100 oo maaragtay reerka ha biilato aan idhaahno, haddii aan dhahnaa kasii fiican maxaa la dhahayay meeshan dhibaatada ay ka jirto, qashinaa yaalla iyo magaalada dadka ay marayaan, caafimaadka dadka muhiim waaye, biyo la-aan baa ka jirta.
Wax wanaagsan. Sax,
Mashruucyadan wax weyn ma qaadanayaan haddii dadka iskaashato ay noqoto. Iskaashato waxaa la yihahdaa ummadan iskaashatayo wax badan bay qaban karaan.
Aad ay umahadsantahay. Waa soo noqon doonaa Yusuf. Qadka telefoonka waxaa ku jirta Shukri, gabar Soomaaliyeed oo qaranka usoo ciyaari jirta. Shukri ayaan jeclay barnaamijkan kusoo dhawey. Shukri, aad ayaan kusoo dhaweyna walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Mid ka qaalisan.
TV-ga dhammaantiin idinkoo maaragtay.
Shukri Albaas, aad ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Horta hore si wanaagsan aa u samayseen barnaamijkan, laino meesha haddaan maaragtay aan laysku wada imaan oo wax la wada qabsanin oo iskaa wax u qabto wax loo wada qabanin, wax suurtoobaya ma jirto, because wasaqdan hadda la aruurinayo iyo qashinkan la aruurinayo iyadoo baabuur iyo midna loogu talagelin, adduunyada waa step by step. Maanta waxaa loo baahan yahay qashinka intii la aruuriyo godad loo qodo, lagu gubo, laguna daboolo. Weligood Soomaaliya saasaa la samayn jiray. Xaafad kastana waxaa loo baahan yahay inay ayaga maaragtay ismaamulaan, ayaga inay isdiraan, ayaga inay maaragtay is ogaadaan wadanka caafimaadkiisa iyo nolosha maaragtay meel kasta oo Soomaali ay joogto inay iyaga istaakulayso. Baabuurta meesha maraysa dadka wata waa in la jaajgareeyaa oo laga qaadaa min $5 bishii. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu taas uu gartaa, because wadankii haddaan loo sameynin meel aan la mari karo, ama lug ha ahaato ama baabuur ha ahaato ama gaarigacan ha ahaato ama hooyooyinkaas masaakiinta oo dhibaatoonayo biyaha waxay ku cabi lahaayeen, $5 nina waxba kama dhibayso. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali meel kasta ay joogto nadaafadda wayna taabanaysaa dhammaanteen, waa in laga tashtaa midaas.
Shukri, qurba joogta maxaa kula tali lahayd oo isleedahay horumarka dalka ayay ka qayb qaadan karaan, uga qayb qaadan karaan?
Wallaahi qurba joogta waxa waaye qof kastaba horta hore ra'yi gooniyo wataa. Waxaan dhihi lahayn horta dadkeena waaweyn taamkeena annaga waa soo qaadanay, laakiin ilmaha yararkan waxaan ku abuureynaa inay wadankooda u noqdaan, ay maaragtay waxay soo barteen wadankii dadkay uga faa'iideeyaan. Taasaan aniga maaragtay aan kula talin lahaa. Annaga waaweynna maskaxdii aan nagu jirta, maskaxdii inaan caruurta tusno, laino xooggii waaba naga dhamaadaba hadda tabar ma jirteen.
Shukri, aad ay umahadsantahay. Maxaa kula tali lahayd dadka reer Buuhoodle ama reer Gaalkacyaa, maadaama oo horumar ka socdo deegaamadoodii, kuwa qurbaha jooga maxaa kula tali lahayd iyagana?
Wallaahi waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkan maanta ay bilaabeen. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay mataaneyntan ay wada mataaneeyeen in wadankeena ay ka shaqeynayeen. Waxaan jecelnahay Soomaaliya meel kasta ay tahayba intaan looga wada shaqeeyo, loo wada mataaneeyo oo dhibaatadana Ilaahay naga maaragtay joojiyo, annagoo nabadan wadankiinaan ku noqono insha Allah biidni illah.
Aad ayaa umahadsan tahay Shukri Dhalbaas oo naga soo wacaysay London.
Asalaamu calaykum.
Aad aa umahadsan tahay Shukri. Waxay kamid ahaa jirtay ciyaartoydii qaranka Soomaaliya usoo ciyaari jirtay, haddana adfayskeedii ama dardaarankeedii ay dadka ay waxay gelinaysay. Waxaan umalinaya dad badan ayaa dhegeysanayay. So dadku haddii ay wax wada qabtaan meel kastoo joogaanna, wax badan ayay faa'iido unoqonaysaa dadkiisa, dalkiisa. Iban asaga hataa haddii uu deegaanka ku jeedo ama meeshii uu kusoo barbaaray ama wax kusoo bartay, haddii uu wax ka qabto, wax un ka qabto, shaqada ugu iisisan ma ahan sida Yuusuf dadka dhawaajisaba qofku inuu waxaan soo bartay waxbarashadii keliya ayaan wax ku qabanaya ma aha. Haddaad dalkii Soomaaliya tagtid meel kamid ah, shaqo un meel ayay kaga soo aadaysaa. Haddii aad meeshaas ka qabatid, waxaan umalinaya wax badan ayay dadkaas u siyaadinaysaa, adigana kuu siyaadinaysaa.
Aada iyo aad. Qof walba anigu waxaan dhihi lahaa ninka takhtarka, ninka masaakiinka oo maaragtay dhulka xaaqaya wuu u baahan yahay, ninka dhulka xaaqaya wuxuu u baahan yahay, ninka cuntada iibinaya ama maaragtay ganacsiga haya, qof walba wuxuu u baahan yahay. Soomaali way isku xiran tahay ama maaragtay cid walba macnaha bani aadamka sidiisa buu isku baahan yahay.
Deegaankaas markaas oo meel wada jooga.
Cid walba oo meel wada degan waxay u baahan tahay, iyada dhan way isu wada baahan tahay. Haddii aa xanuunsato, dhakhtar baa u baahan tahay. Dhakhtarka wuxuu u baahan yahay qof gurigiisii maaragtay hortiisa qashinka kasii qaado, qof gurigiisii maaragtay hadduu meel uu ka jabo ama maaragtay dhismo ku sameeya oo hagaajiya. Marka waa laysku baahan yahay, qof walbaba qof kale shaqada uu bartay wuu u baahan yahay.
Haddii la wada shaqeeyo, waxay isugu baahaysaa wada shaqeyn.
Haddii la wada shaqeeyo, waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa markii la arko horumarka, markii aad dalkaaga ka samayso oo meel walba aad dhistaan oo maaragtay dhulkaaga uu qurux badnaado, dowladdaada ayadan maaragta way kula garab gelaysaa. Markaas waxaa imaanaysaba in aadan u baahanin beri oo maaragtay ay ka shaqeeyaanba wadooyinka iyo meelaha xunxun oo dhanba ay ka shaqeeyaan gawaari, sida annaga hadda inta ku aragna, ama baabuur mashruuc loo sameeya, hadhow shaqaale si toosa uga shaqeeya dowladda ka socda oo maaragtay wax walba sameynaya.
Waa aada mahadsantahay Yuusuf. Qadka telefoonka ayaan jeclahay inaan u laabto. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam walaal. Barnaamijkan kusoo dhaweyna, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaal, waxaa Siraad baa la yidhaha, London aan kaa soo wacayaa.
Siraad, aad ayaan kusoo dhaweynaya walaal.
Waa ku salaama Xanaan, adiga iyo martidaadaba.
Mid ka qaalisan.
Wiilka martida Programka gadaalaan kala qabsaday.
Waa kaa dabageenaynaa Siraad. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay Buuhoodle, magaalada Buuhoodle iyo Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo.
Meel kamid ah oo qashinka laga qaadahayay, meelo biyo ceelal biyood loo sameynahayay. Marka ra'yigaa ku aadan?
Ra'yigeeda ku aadan waxaa weeye, maadaama maanta dowlad wadanka kala gaaraysa aysan jirin, dadka walaalaha oo 20 iyo dhowrka sano dowlad la-aanta ahaa, aadaa ugu faraxsanahay inaa qof walba wax qabsado oo deegaankiisa hagaajiyo. Muxuu ahaaye, dad hadda kahor wax hagaagsadana way jiraan, dad maaragta hadda ayaguna isdaba qabta way jiraan. Aadaa ugu faraxsanahay. Anigu hadda waxaan soo arkay maamulka Ximan iyo Xeeb la yidhaahdaan socod ku soo maray. Waxaan ku soo arkay aeroboor aan la yaabay nabadgelyada taalla. Nin qori wataa ma soo geli kara magaalada. Ayaanaan joogo ku nastoo soo eegay, qashin ma yaalo. Cid walba qashinkeeda way diyaarinaysaa, maalinta Jimcaha waa laga qaadayaa, meeshaasay isugu keenayaan. Qofkii banaanka soo dhigi waayo waa looga tegayaa. Ammaanka maasha Allah. Aeroboor aan ku soo arko ayaan dhaweydna kolleyba la soo daayay, aada iyo aad ayaa ula fajacay. Waxaan aan ku qiyaasa airboor aan Amsterdam ku arka jaranjaro soconayso, dhulka lagu soconayo. Maasha Allah, cid walba inay saas wax u qabsato oo kala qoqobnaanta iyo maaragtay kala xiridda iyo anaa madaxweynaha iyo anaa halkan goosto la iska daayo, wax la wada qabsado, Soomaaliya o dhan ay midowdo. Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay. Walaalkeena hadduu programkaas wado, isaguna waa ku mahadsan yahay.
Aad ayaa umahadsantahay Siraaday. Buuhoodle, maadaama aad ka dhawaajisay dalka Soomaaliya inaad meelo kamid a tagtay, Buuhoodle ma soo martay ama Gaalkacyo?
Buuhoodle haa, iyo Gaalkacyana waa soo maray.
Haye, horumar ka jira suuha?
Buuhoodle maasha Allah, waxbarashada taalla, iskuullada xitaa in lacag la-aanaa ku jirta, dhaqaatiirta in lacag la-aanaa ku jirta, sidii waagii dowladda jirtoo kale xitaa. Waxaan ku yiri, laakiin Gaalkacyo maasha Allah, ma weli way kala xirxiranta xoogaa weli. Iyada in arrinteeda lagu noqdo weeyaan, oo in dadka la mideeyo, kala qoqobnida laga daayo, ammaan xumida laga daayo. Tuugii halkan wax ka xadaana xagga u cararayo, kii halkan wax ka xadaana halkan u cararayo, ma fiicna. Laakiin Buuhoodle waa magaalo isku furan, waa magaalo, maxaan ku idhaahdaa, horumarkeeda iyo nolosheeda iyo dadku sida isugu tashadeen oo qurbajoogteeda usoo noqotay, oo waxaan ku qof walba inuu maaragtay wax hagaajiyo isku dayahayo.
Aad ayaa umahadsan tahay Siraad.
Waa mahadsantaha walaashay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum Salaam waraxmatullah.
Calaykum salaam. Qof kasta meeshiisa, deegaankiisa ama meesha uu ka yimid ama meesha uu ku nool yahay, nadaafadeeda ama horumarkeeda ayada anfacaysaa. Laakiinse caaway reer Buuhoodle iyo reer Gaalkacyo barnaamijkan ku saabsan yahay, Yusufow, ma
Waxaan u malaynayaa dadka waynala daawanayeen maaragtay. Isbuuci hore waxaan kusoo qaadanay laftirkeeda gabadha meesha hadda ay ka hadlaysay laboorka gaalka magaalada Cadaado iyo sidoo kale wadadii maaragtay ku saabsanayd Warta Nabadda.
Warta Nabadda. Ha, waa meelo badan oo horey lagu soo qaatay ayaa jirtay, dadku ay ama hore u daawad ama, laakiin caawada ahaan caawe Buuhoodle. Hadda gabadha waxay ka dhawaajisay Buuhoodle, waxay tiri dugsiyaal ayaa ka furan oo lacag la-aan ah. Waxay tiri way sidii ka dhawaajisay way soo martay ayaan jeclahay deegaano kamid ah ay kamid tahay Buuhoodle. Marka dadka reer Buuhoodle deg u dhashtay ama Buuhoodle kusoo barbaaray oo wax kusoo bartay oo qurbahooda jooga, maxaa is leedahay Yuusuf, gooni ahaan ayaga ahaan maxay uga qayb qaadan karaan?
Aad iyo aad Waxaan isleeyahay markii aad aragtid meel dhismaysa ama magaalo maaragtay horumarkeedii soo hagaagayo, cid kale kama shaqaynin, dadkii maaragtay meeshaas kasoo jeeday ama maaragtay unbaa isxilqaamay oo yiri: "War annaga nabadeena iyo maaragtay dhulkeena aanu hagaagsano."
Deegaankaas u dhashtay una ka shaqeeya ama kasoo
Wayna fiican tahay cid walba inay tiraahdo: "Dhulkayga anigu i anfacayaa, cid kale ma anfacayo." Geed haddaan maanta haddii aan geed yar aan ku talaalo xitaa gurigayga hortiisa, berri anigu waa anfacaya, Caruurtayda waa anfacaya, cid walba waa anfacaya.
Harkiisa beri adaa iskale.
Marka waxaan leenahay oona aan ku boorinayna cid walbo dhulkeeda waxa ka qabsato, waxa ka samaysato oo yaan loo kala harin.
Aad ayaa mahadsan tahay. Qadka telefoonka Sacdiye oo London naga soo wacay. Sacdiye, barnaamijkan kusoo dhaweynaya walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Aad baa idin salaamayaa labadiinan barnaamijka
Mid ka qaalisan.
keenay.
Sidoo kale waan kaa qaadnay.
Obviously, sorry, si qaldan hadaa u dhahay. Aad baa ugu hambaleynayaa Buuhoodle iyo Gaalkacyo horumarka laga sameynayo ama wadan walba oo Soomaaliya kamid ah. Aad baan ugu faraxsannahay waxyaalahan quruxda badan le aad keenaysaan. Dadka waxay gelinaysaa dhiirigelin Badan inaan wadankii anagana ku noqono oon dhulka xaaqno oon beerno gaadhimo yar oo qurux badan. Marka aad baan kugu hambalyeynaya.
Sacdiya, adoo raalliya, intee naga soo wacaysa ayaa tiri? London aan jeclaa.
Yes, ha.
Haye, ma rajaynaysa inaad dib ugu laabato Soomaaliya meelo kamid a, especially inkastoo caawa aan ka hadlayno Buuhoodle iyo Gaalkacyo? Halkeed jeceshahay inaad shaqada ugu horeysa ka qabato?
Haddii ilaa yirahdo, November baan rabaa inaan ku noqdo magaalada Gaalkacyo oo magaaladan ku dhashay. Aad baan u jeclahay. Aad baan ugu faraxsanaa horumarka ay gaareen iyo de very importantina waxaa ah qashin la iska qaado, because caafimaadka bini-aadanka dhan ayuu kasoo horjeedaa, cuduraa ka dhalanaya, ilmihii baa ku la-deen. Marka aad ayaan ugu hambaliyeynayaa.
Sacdiya, shaqada u horeysa ka qaban doonta Gaalkacyo marka maxay noqon doontaa?
De haddii hadda xaaqintaan jirto, hore baan ka xaaqi lahaaba dee haddaan tago.
Waan ku sugaynaa anaguna, waan inta ayaan kaa sugayna inaad barnaamij aad kasoo diyaarisan kasoo dayno TV-ga hadduu Ilaahay idmo.
Thank you very much, guys.
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta.
Aad ayay umahadsan tahay. Sacdiyo oo waxay ka dhawaajisay inay ay Gaalkacyo ku dhalatay, waxay jeceshahay hadda dib inay ugu laabato oo shaqada ugu horeysana ay ka bilaabi doonto dhul xaaqowgaas ama nadaafadaas. Waana qof da-yar sidii aan ka dareemeynay. Dadka oo ku dhashtay ama u dhashtay Buuhoodle qadka telefoonka dib ayaan soo noqonay.
Waxaan isleeyahay
Yuusuf, assalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Walaal, barnaamijkan kuusoo dhaweyna. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaal, waa mahadsan tahay. Maxamuud baa la yidhahda, Leicester baan ka soo wacay.
Intee naga soo wacaysaa?
Leicester, Leicester.
Leicester, Leicester.
Aad ayaan kusoo dhaweyna, walaal.
Marka ugu horeysa waynu salaamay adigiyo inanka dhalinyarada oo barnaamijka kula wada. Aad baa umahadsantihiin.
Mid ka qaalisan.
Waa barnaamij aad u wanaagsan. Marka fikrad yar baan rabay inaan ku darsado barnaamijka.
Haye.
Soo dhow.
Walaa, horta waa barnaamij wanaagsan, maasha Allah, oo Soomaaliya meel kasta aad tagto hadda way ka socdaan mashaariicdaasu. Dhulka hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo la yidhahdo kuwooda ka mid tahay. Runtii unfortunately waxaa moodaa xoogaa dib u dhacna ku dhacay. Laba arrimood baan u suurtabi karan ku suura macnaha ku sabab uga dhigi karaa.
Haye.
Macnaha dadkii u dhashay oo aada uga gaabiyey dhulkaas iyo labada maamul oo dhinacyada ka xiga oo runtii aan wax badan ka qaban, ma fahamti?
Haye.
Runtii anigu hadda nin weyn baan ahay oo dhowr iyo 30 jira, laakiin Yurub anoo 16 jira meelahaasaan soo galay. Waxaan ku noqday hadda 2010-kii baan Soomaaliya ku noqday, meelo badan baan soo maray. Runtii waa waxaad loogu farxo. Macnaha dadku waa in wadaninimada la tuso oo maaragtay ay dadku fahmaan wadaninimada waxaa qiimaha ay leedahay. Marka aad baan inagu mahad celinayaa, waana barnaamij aada u fiican.
Maxamuud, ra'yigaaga maxaa kula tali lahayd, walaal, jaaliyadda Soomaalida ee qurba joogta ee ka jeeda Buuhoodle iyo Gaalkacyo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii kow, dadka qurbaha jooga hal mid un bay qaban karaan keli. Qof wadankan jooga wax badan ma qaban karo. Midda kale, laba arrimood bay qaban karaan runtii: wixii aqoonaya, experience, inay wadankoodii ku celiyaan. Wadamadaas waa laga tegayaa, wadankan maaha wadanan u dhalanay. Tan labaadna wixii dhaqaale ah maaragta, maadaama ay dadka dhulka qurbuhu joogo opportunity xoogaa heli karo, ay maaragtay dhaqaale $1 ama $2 haddii la isku ururiyo, wax badan bay wadanka anfici kartaa, laakiin innaga wax badan inama anfici karto, ma fahamtay?
Haye, marka waxaa kula talinaysaa oo ad leedahay ha iscaawiyaan kuwooda qurbaha joogana ha ka qayb qaataan horumarka dalka socda?
Ha, dadku waa in la wada shaqeeyo. Maamul dadka maamulka haya oo Ilaahay maaragtay opportunity u siiyey inay maamulka u qabtaan, waajib badan baa saaran. Qof kastana horta mas-uul baa saaran, oo sidii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Kullukum raaci", macnaha qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Marka dadka maamulka haya, dakhliga meesha ka soo gala waxaa rabaa in si fiican loo maamulo. Dadka qurbahana maaragtay joogana inay wadankoodii hadda, maadaama dowladda Soomaaliya maanta oo gobol kasta iyo tuulo kasta gacanta ku haysta, wadankana dhowr 20 sano dowladaan ka jirtay, qof walbi meeshuu ka soo jeeday ayuu runtii $1 hadduu tari karo taray, ma fahamtay?
Haye.
Marka dadkeena kale hadda dhalinyaranimada kusoo galay ama wadanka wadamada ku koray, waxaa loo baahan yahay in wadanka lagu celiyo ama dhaqaale ama experience ama wax badan bay qaban karaa. Runtii aad baana umahadsantahay, barnaamij fiican baa wada, khayr Allah siiyo.
Adigana aad baan kugu mahad celinaynaa, waa mahadsan tahay.
Aad iyo mahadsiya, Maxamuud. Yuusufow, sida ay dad badanba ay ka dhawaajinayaan, qof kasta wuxuu leeyahay deegaankiisa ama meeshii uu kusoo barbaaray ama wax kusoo bartay inuu wax ka qabto, hadduu qurbaha tago iyo hadduu meeshii joogo. Hadduu meesha joogana shaqadaas aad arkaysa dhinaciisa un ka qaban mid ay un tahaba, maaha inuu wax sida hore uga dhawaajisay wax bartay ama uun waxun inuu ka qabto. Kuwa qurbaha joogana, sida ay ka dhawaajiyeen dad badanba, haddii ay isku tagaan oo isdhahaan meeshaan aan wax ka qabano, wax badan ayay fali karaan.
Si fiican. Dad ummad walba oo isu tagta ama maaragtay meel walba ha joogto, muhiim maaha inay qurbo keliya joogaan, muhiim maaha inay Soomaaliya keliya joogaan. Cid walba Meesha ay u dhalatay ama maaragtay dhulkeeda ah ama guri ay ku leedahay, Deegaankaasi ma horumarinteeda iyaday anfacaysaa, ilmaheeday anfacaysaa, cid walbay anfacaysaa.
Meeshaas un deegaanka waqtigaas u ah.
Wax maaragtay qof lagu eedeynayo ma aha. Haddii aan dhahna ka war dowladda meeshan waddada noo xaaqaysa oo annaga jijifano, annaga yaa deegaanka iskale. Qof walba dowladda laftirkeeda caawinaaday u baahan tahay.
Dowladda haddaan la caawin.
Keliya maaha in iyada laga warsugo oo la yidhaahdo dowladda waxaan samayn doonta iska daaya. Ummaddan meesha degan, ummad walba meesha rabta ha deganaato. Barnaamijkan horumartana waxaan ugu talagalnay wax kale maaha in maaragtay magaalooyinka, gobolada, gobol walba iyo magaalo walba oo ku taala dalka Soomaaliya in aan mar walba horumarkeeda u soo bandhigno dadka.
Oo horumar ka jiro.
Cid walba iyo cid maaragtay qabsata horumar la taaban karo, insha Allah haddii Ilahay yiraahdo barnaamijyadan dambe aanu ku soo qaadan doonaa. Cid walbana way anfacaysaa meeshii horumar laga sameeyo, cidda kalena way ku daysanaysaa. Marka runta loo hadlo, cid kaliya ma anfacayso, qof walbay anfacaysaa oo Soomaaliya. Anigaa ku farxaya, adigaa ku farxaysid. Qof walba oo maaragtay jecel qarannimada Soomaaliyeed oo Soomaali ah wuu ku farxayaa meel allaale iyo meeshii maaragtay horumar uu ka socdo, waynana anfacaysaa. Waxna anfacayo waa annaga noo yaallo dhulkeena. Haddii aan dhisano, waxaan dhan way noo toosayaan marka.
Qurbaha hadda aan joogno, Yurubtan, meelaha meel kastoo Yurub ka mid ah, waa aragta dalkeeda dadkeeda isugu xiran yihiin, nadaafadooda, waxooda wax un ay isku diyaariyeen oo ay ku talagalhayaan isleeyihin jidkaas la marayo, oo qof kasta uusan ruulkaas u yaalla uusan jibin, ayay horumar ku gaareen. Dowladda Soomaaliya haddii aan shacabkeedu ama dadkeedu aysan taageerin oo aysan waxyaabo badan kala qaban, ma kula ahno Yuusuf meesha inaysan waxba aysan ka socon kala soconin?
Waxa wax qabtaba aniga hadda kuma lihi dowlad keliyaha wax qabato. Wax wax qabto waxa waaye shacabka. Shacabka iyagaa ammaankooda sugi kara, iyagaa maaragtay ka shaqayn kara nadaafadooda, iyagaa ka shaqayn kara dhulkooda inuu nabad u ahaado, u barwaaqoobo, maaragtay waxba dhibaato aysan imaanin. Dowladda marka way ku caawin kartaa dowlad maya, iyada adigoo dhan maaragtay wax walba kuma samayn karto, laakiin adiga iyo dowladda iyaa isku xiran tihiin, waxba ma halaabayaan.
Ha haddii aad un ha waa inaad garab. Ha, qadka telefoonka ayaan jeclahay inaan u laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Inaa walaal
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Ubax from London.
Aad ayaan ku soo dhaweyna walaal. Ra'yiga barnaamij caawa ku aadan.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin programkan wanaagsan ee aada soo sameyseen. Aada iyo aad ayaana ugu faraxnay, maxaa la yidhaahdaa, horumarka ballaaran ee laga sameeyey Buuhoodle iyo magaalada Gaalkacyo. Maasha Allah baan leeyahay. Dadka meesha joogana waxaan leeyahay howl wanaagsan ayaad qabateen. Meesha ay meel ka sii wanaagsan baan idin rajeynayaa. Waanu jecelnahay wadankeenii, tuulo walba, magaalo walba, gobol walba wixii ay qabsadaan, qof walbana wixii uu qabsado isaga ayay horumar u noqonaysaa fi dunya waalaakhira. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Well done baanu leenahay.
Haddii aad Buuhoodle ama Gaalkacyo ama de meel kale oo Soomaaliya ka mid aad tagto, shaqada ugu horeysa oo qabaleed maxay kula noqon lahayd?
Wallahi actually waxaan jeclaan lahaa haddii wax experience aan leeyahayna inaan experiencekayga u geeyo, haddii aanan, haddii kaleetana xoog iyo xoolo wixii aan hayaba contribution ama farsamo wixii aan garanayo.
Aad ayaa u mahadsan tahay.
haddii Ilaahay yidhaahdo
Ayo walaal.
Yuusuf, gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Dadka u dhashay deegaanka, sida aan horena uga sheegnay oo caawa barnaamijka uu ku saabsan yahay uma uu ku jeedo Buuhoodle, magaalada Buuhoodle iyo magaalada Gaalkacyo qaybo ka mid ah oo actually horumar lagu farxo laga wado oo aad iyo aad u fiican.
iyo magaalada Gaalkacyo.
Biyaha waa nolosha bini'aadanka waxa ugu muhiimsan oo ugu horreeya oo loo baahan yahay. Nadaafaduna iyaduna waa waxa ugu muhiimsan oo qofka somehow iyadoo nolosha ka mid ahoo meel nadaafad haddii aad joogtid wax badan caafimaadkaaga ayaaba ku jiraba. Barnaamijka waa gabangabaa. Dadka reer Buuhoodle iyo reer Gaalkacyo oo actually u dhashtay ama deegaankaas ka soo jeeda, ugu dambeyntii maxaan Yuusuf wada jir oran lahayn?
Wallahi anigu waxaan dhihi lahaa cid walba oo maaragtay ama qof walba oo Soomaali ah meel walba aad joogtaan, waxaad ummadiina ku wacyigelisaan in aad dalkiina maaragtay wax u qabataan, caafimaadkooda maaragtay waa xanuunka iyo maaragtay dhibaatooyinka inta badan waxa sida aan wada ogsoonahay waxaa keena wax kale maaha.
Dib ayaan isaga soo noqonay Yuusuf. Waxay halaho qadka telefoonka. Hale,
Ha, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaal, anigii waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan, waxaan ka soo hayaa magaalada London. Waxaan oran lahaa un maaha wax badan saas, aada waxaan ugu farxay inaad uu TV-gu soo daayay caawa magaalooyin kale. Inta badan waxaa laga sheekeeyaa Muqdisho, dee dabcan caasimadeenii waxqabadka laga sameeyey, waana wax fiican, laakiin aad baan ugu farxay inaan arko magaalooyin kale oo laga hadlayo. Waxaan rajeynaya insha Allah in sida aad uga sii badisaan oo magaalooyinka kale ee Soomaaliyana ka hadashaan haddii Alla idmo.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Cabdiraxmaan, aad ayaa u mahadsan tahay. Mar kasta walaal waxaan jecelnahay inaan soo qaadano meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah, tuulo ha ahaato, magaalo ha ahaato, caasimad ha ahaato, horumarka ka jira inaan dadweynaha la wadaagno. Ma ahan Muqdisho oo keliya inaan barnaamijka ku soo qaadano.
Ha, me aad bay u fiican tahay walaal, waan fahansanahay, laakiin dabcan waan beryahan waan daawanayay intaas Muqdishoad ka hadlaysay. Muqdishona waa meeshii dee wadankaba laga xukumay, waa meel fiican.
Waxaan is leenahay caasimadii
Laakiin waxaan doonaya inaan idinku dhiirigeliyo insha Allah inaad sii wadaan shaqada.
Cabdiraxmaan, ra'yigaaga jaaliyad ahaan ku aadan barnaamijka caawa ama Buuhoodle iyo Gaalkacyo maadaama laga hadlayo, maxaa u soo jeedinaya dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanaya?
Runtii waxaan ujeedin lahaa walaaleen, sidaa aad dadka tusayseen maaragtay sawiradooda, sidaa dad wax u wada qabsanayo, iyagu gamcahooda wax ku qabsanayo baa lagaga baxayaa dhibaatooyinka hadda ina haysta. Runtii waxaana muuqda saansaanka ah in dadkeeni ay barteen in iyagu wax qabsan karaan oo gacmaha is qabsan karaan. Runtii aad baan ugu farxay meelo badan oo sida Buuhoodle iyo Gaalkacyo, meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo dadka Soomaaliya intay u guutadeen ay wax qabteen. Marka insha Allah waxaan rajeynaya halka ay ka sii wadaan. Dabcan TV-ga iyo maxaa lahdaa baraarujintiisa ayuu leeyahay oo halkaas ka sii haynayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu ka sii bato waxqabadka, waana jiraa hadda, laakiin de in dadka la tuso lagu sii dhiirigeliyana wax meesha ku jiro. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka, waana mahadsantihiin.
Adigana sidoo kale aad ayaan ku mahadcelinaynaa.
Aad ayaa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waxaan jecelnahay inaan bulshada la wadaagno wixii horumar lagu soo kordhiyo oo ay Soomaalidu actually ama deegaankaas degan ama kuwooda qurbaha jooga ay ku kordhiyeen. Yusufow, qof walbana dalkii waa wada sugayaa oo ma ahan qurbaha in la sii un wada joogi doono ama lagu sii dhigan doono. Dal ayaa leedahay, dalkaagii beri kamala adiga ayaa ku faanaya oo wax kuu tarhaya. Marka qurba joogta dalka meel kasta oo ay actually ka joogaan Soomaaliya ka baxsan. Haddii qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya. Hello, hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Calaykum salaam.
Walaalay, magacayga waxaa la yidhahaa Shaxdaa la yidhaahaa, waxaan kaa soo wacaya London.
Aad ayaan ku soo dhaweyna walaal, ra'yigaaga barnaamijka caawa ku aadan.
Walaalay, ra'yigayga barnaamijkan ku aadan, horta aad baad ugu mahadsan tihiin, maxay ahayd tooye, barnaamijkan wacan aad soo gudbiseen, waana wax loo baahan yahay.
Adaa mudan.
Aad baad ugu mahadsan tihiin, waana wax lagu farxo waxqabadku si kastaba ha noqdee. Marka anigu khaasatan waxaan ka soo jeedaa magaalada Buuhoodle, waana magaalo dib u dhac ku dhacay runtii oo ku soo noqnoqday. Waxaan leeyahay bulshada u dhalatay magaaladaas, waxqabadku maaha qashin oo keliya, way fara badan yihiin, dhibaatooyin badan baa ka jira, dib u dhacyo badan baa ka jira. Marka waxaa jirta dad badan oo qurba jooga oo Buuhoodle dayn ku leeyahay aan la soo tirakoobi karin, dadkii wax ku soo bartay ah, dabeedna dibadaha u soo galay, dadkaasaa ka seexday. Baahiduna intaa kuma koobna, waa inay macnihii dee wax qabtaan wadankooda sida dadka kale u nool yahay ay u noolaadaan baan rajaynayaa insha Allah. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin baraarujintan iyo si kastaba ha noqotee waxaan wacan aad samayseen.
Aad ayaa umahadsantahay. Ma kula tahay biyaha hadda waxaa la suray meel biyood Buuhoodle oo laga hadlahayay barnaamijka caawa uu ku jirtay. Ma kula tahay isbitaalada, iskuullada iyo waxyaabahaas oo dhan oo ay u baahan yihiin dadka shacabka oo meeshaas ku nool, kuwa qurbaha jooga, maxaa is leedahay way ku taakuley karaan?
Sax. Waxay ku taakuleyn karaan, horta iminka way fiicayn oo sidii hore way dhaamaan, laakiin weli fari kama qodna baa noole inay waxqabadkooda muujiyaan. Sidaan kuu sheegay, dad badan buu dayn ku leeyahay oo isagoo Buuhoodle, anigu waan ku dhashay, waanan ku soo koray, isagoo laba kalaas oo keliya ay ka jiraan bay wax ku barteen, waxbarashadoodii ay ku barteen heer ku gaadhaan, waxba ugumay qaban, waana dhibaato weyn. Marka inay yacnaha u soo jeestaan wadankooda oo wax ka qabtaan aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waana nasiib darro ku dhacday, dadkoodii baa ka seexday, dadkaasaa ka seexday. Waa inay wax u qabtaan oo u soo jeestaan oo sida dadka kale horumarka u gaadhay iyo heerarka ay higsanayaan intay higsadaan ay wax u qabtaan dadkooda. Waa dad jilicsan baa jira, baahidu way fara badan tahay. Anaa ka imi, anaa og, anagu intii runtii dumarkaygu waa dadaalaa, waxqabadka waanu ku dadaalaa si kasta ha noqotay, laakiin waxba hadduusan dadkii wada socon waxba ma wada qaban karaan.
Aad ayaa u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku xasuusinayaa oo keliya in maaragtay cid walba aan la dhihi karin maaragtay magaaladeedii way dib dhacday. Cid walba oo Soomaali ah waktigan la joogo dhismaha waqtigeedu yimaadaa, wax walba waqtigeedu yimaadaa.
Annagana waxa aan barnaamijkan ugu talagalnay wax kale maaha in aan ku wacyigelino cid walba oo Soomaali ah, meel walba ha ka timaado, in aan tusino maaragtay dhulkiisa inuu wax un ka qabsan karo, in mashruuc laga sameeyey, in iyaguna ay ka samayn karaan mashruuc midkaa lamid ah iyo mid kasii weynba.
Si uun ugu baahan yahay.
Samaad fahmin?
Aad baad ugu mahadsantiin, aad baad ugu mahadsantiin walaal.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan, insha Allah. Waa intaa in kasii fiican baan u rajaynaynaa Buuhoodle iyo Gaalkacyaba, insha Allah.
Waayahay, waad haye walaal.
Aad ayay umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka gabagabadiisa ayaa lagu jiraa. Yuusufow, waqtiga nooma saamaxaya inaan ama Buuhoodle ama Gaalkacyo ama horumarka dalka hore aan sii wadno. Asbuuca dambe hadduu Ilaahay idmo ayaan waxaan jecelnahay inaan kusoo qaadano meelo badan oo meelo kale oo kamid ah dalka Soomaaliya oo iyadana horumar oo laga soo daayay. Sidaan hore u sheegnana, ma ahan keliya caasimada keliya ama meel gooniya in barnaamijkan kusoo qaadanayno. Waxaan jecelnahay meel kasta oo dalka la horumar laga sameynaya inaan aan soo gudbino. Raali ahaan, qofka ugu dambeeya ayaan jeclahay barnaamijka caawa inaan telefoonka, qadka telefoonka ugu yeero. Halo,
Halo, halo,
asalaamu calaykum. Wala barnaamijka ayaan kugu soo dhaweynayna. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
halo, may maqlaa baa?
Aad iyo aad walaal, magacaaga?
Haa walaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Nadiifa, aniga waxaa la yidhaahdaa Nadiifa Cali.
Nadiif, aad ayaan kusoo dhaweynaa.
Haa, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo,
Haye,
waxaan kasoo jeedaa Gaalkacyo.
haye,
Waa ka xumay horta Gaalkacyo, anigu anaa tegay, anaana ka imid Gaalkacyo. Waxbayaa la qarin, way kala xirxiran tahay.
haye,
Teeda kaleeto, Gaalkacyo waxay ahaan jirtay magaalooyinka ugu faca weyn dalka Soomaaliya, oo Gaalkacyo waxay ahaan jirtay capitale the region Mudug oo dhan ay kabitaalo u ahayd.
haye.
Waxaana ragaadiyey in la kala xirxiro oo Gaalkacyo maanta waa ka xumahay in Garoowe ama Guriceel ama in lagu mataalo oo maxaan ku sheegaa magaalooyinkan kala yaryar.
Nadiif, Nadiifo, aad Nadiifo, aad ayaa umahadsan tahay.
Gaalkacyo way ka weyn tahay. Marka Gaalkacyo waa in khayrka lagu tartamana way fiican tahay, xumaan ma aha.
Nadiifo, aad ayaa umahadsan tahay, laakiinse hadda waqti xaadirkan waxaa ka socda horumar. Waad arkaysay, meel kamida ayay ahayd Gaalkacyo, hal meeloo gooniya ma horumarku meel kasta ayuu ka saameyn karaa. Marka adiga ra'yigaa ku aadan nadaafadaas ama dib u habeyntaas ama horumarkaas?
Horta horumarku abaayo nadaafad keliya ma aha, waxyaabo badan oo aasaasiya nabadaa kamid ah. Gaalkacyo way kala xiran tahay. Markay kala xiran tahay, intan qabiilaa degan, intan qabiilaa degan, ma mudno. Ninka rabaa ka guura, ninka rabaa ha joogo. Waa inay hal maamul ahaataa, horumarku saas uu ku socdaa.
Aad ayaa umahadsan tahay, laakiinse Nadiifo,
Waxaan u malaynayaa meesh maxaa la dhahay meeshas maamulka ka jira inuu israacsan yahay oo wax dhibaata ah annagu kolley kama maqal.
Ha, calaa kulli xaal horumarka waa wax loo baahan yahay.
maya, laakiin Nadiifo abaayo, aad ayaa umahadsan tahay.
Ya
Horumar ayaa ka jira hadda waqti xaadirkan, wixii hore waa laga soo moogay labada dhinacba.
ha, waa been maaha, been maaha. Gaalkacyo the last 2 years hurdada way ka kacday, hadda horumar fiicanaa ka jiro.
Horumarka adiga ahaantaada Yurub aad joogtaa, horumarka maxaad hadda adigu Yurub ayaa joogtaa, Nadiifoy, horumarka aad ka qayb qaadan karto Gaalkacyo maxay tahay?
Ya,
Meesha rabtaba ha ahaatee.
aniga Gaalkacyo horumarka aan ka qayb qaadan karo horta waxa waaye af iyo adin oo ah dhanka wanaaga ah, barta in khayrka lagu tartamo wax ka fiican ma laha.
Hadda waa arkaysay nadaafadda waa la wada qabanaya, waa dad baa ku wada shaqaynaya.
Aniga macalinaan ahaan jiray, inaan free ugu shaqeeyo ardada wax baro waan jeclahay, in aan xoogayga iska u qabso uga qayb qaato waa jeclahay, mashruuci kasta inaan horboodo waa jeclahay, gobol kasta oo Soomaaliya ku yaalana, maadaama 20 sano dowlad la-aan ahayn, waxaan jeclahay inay tartamaan kuna tartamaan khayrka.
Nadiifo, Nadiifo, haddii aad hadda Gaalkacyo ku laabato, adiga waxaa lagaa doonayaa maadaama aad qurbaha ka tegaysid dalkii, markaad dib ugu laabato, gaar ahaan Gaalkacyo, dhinac kasta inaad tagto oo nadaafadda ama caafimaadka ama wax kasta oo horumar ka jira magaaladaas aad ka qayb qaadato.
Ha,
Ma aha hal dhinac keliya inaad tiraa waa ka qayb qaadan doonaa.
maya, hal dhinac ma aha. An taasaan ba ka xumay. Ana runtii Gaalkacyo waa ka niyadjabsana, sababta ay tahay Gaalkacyo waa inay mataqaanaa maamul mida yeelato, horumar ka socda waa in lasii wax kordhiyo, mujtamacu waa in mataqaanaa isheeg la isku mataqaanaa mid la noqdo.
Hadda waxaas waa laga soo gudbay, horumar ayay maraysaa.
Marka waxawaaye waa jeclahay aniga Gaalkacyo, laakiinse maca asaf waa ku tahay.
Dadaalkaas ayaa hadda laga wadaa, Nadiifo, ama waa arkaysay horumar ayaa ka socda. Aad ayaana umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena caaway intaas ayuu kusoo gabagaboobahaya. Yuusuf, ugu dambeyntii dadka ku daawanaya.
Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Yuusuf Garabey iyo Xanaan Shidane.